Ninkan waa taqaana magaciisa, waa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha, wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Haddii ninkan aan ku dhaho hadda wuxuu rabaa guddoomiyaha baarlamaanka, balse waxa uu jibinayaa ama ka hor yimid sharci ay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigiisu dhammaaday, sharcigii ay qorteen, dastuurka iyaga ay qorteen, isla iyaga ayaa madaxa ugu istaagaya. Dastuurkan ma dad kooban keliya ayuu qabtaa? Ma dad kooban keliya ayaa lagu sharciyeeyaa? Xogo waaweyn ayaan kaa dabageyn doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku inta ugu badan hadda aad ay ula dhacsan yihiin, halka dad kalena ay mucaarad ku yihiin. Haddaba waxaan kaa dabageyn doonaa dastuurka Madaxweyne Xasan uu qortay, wax badan uu ka bedelay, isaga laftiisa maku dhaqmaa? Waa isla fiirin doonaa. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna ku xiran SBTV ama Somali Bantu TV, naguna soo biir oo followda naga xasdin. Hal follow aadna siiso ayaan ku gaari karnaa malaayiin mayl. Soo dhawaada haddaba.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha waa hadda, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhacdada la yaabka leh waa ninkan in bilo ka hor uu soo qaatay kursiga beeshiisa ee Xudur yaallay. Kursigaas waxaa ku fadhiyey nin xildhibaan ah, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad mucaarad ugu ahaa oo karkarinayay. Ninkii ku fadhiyey kursigaasi waa laga xoogay. Cabdulqaadir maadaama uu yahay gacanta midig ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, raggii meesha ka saaray Cabdulcasiis Lafta Gareen, weliba mucaaradka kuwa ugu culculus ee Lafta Gareen ayuu ka mid ahaa, Madaxweyne Xasanna ka gadayey in Lafta Gareen meesha laga ciiriyo. Haddaba ninkii Cabdulqaadir ahaa kursigii ayuu xoog ku soo qaatay. Xildhibaankii kursigaasi ku fadhiyey maalinna iskama casilin, meel cadna ugama tagin, kulamadana waa uu xaadirayay. Laakiin sidaas oo ay tahay, dastuurka ayaa lagu tuntay, kursigiina waa laga qaatay oo waa nin looma ooyaan ah. Hadda Cabduqaadirkan haddii dowlad ka xoog badan timaada, isagana waa laga xoogayaa. Waa sida Fahad Yaasiin ku dhacday dalkan. Haddii aadan ka mid ahayn labada beelood ee la isku yiraahdo HD, haddaadan ka mid ahayn, abti eber baa kuu soo baxayso. Waa dowladnimada dhabta ah ee Soomaalida ama Soomaaliya ka jirta. Haddaba dhib ma laha, Cabdulqaadir kursiga ha qaato, laakiin Cabdulqaadir waa wasiir, wasiirka dekedaha. Sida dastuurka ku qoran, dastuurka wax laga bedelay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, waa in qofku uusan wasiirna noqon karin, xildhibaanna noqon karin, waa inuu mid ka tanaasulo. Tusaale, ninkan waa wasiirka warfaafinta, waxa uu ka soo jeedaa beelaha Jareerweyne, gaar ahaan beel la yidhaahdo Makane ee gobolka Hiiraan. Si cad ayaa loo yiri, haddaad doonaysa inaan wasiir kuu magacaawno, waa inaad ka tagtaa kursigii xildhibaannimo. Ila daawo.
Waa lee khiyaar geliyey oo waxaa lee yiri dastuurka laba wado ayuu sheegay, waddaday qaadaysaa. Waxaan si toos u sheegay waddada kabinetka ee wasiirnimada inaan qaadayo, waddada xildhibaankan aan macsalaamaynayo.
Haddaba dowladnimada dalkan ka jirta waa noocaas. Cabdulqaadir hadda wuxuu uu doonayaa in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka, waa xildhibaan, laakiin kursigii marka uu soo qaatay kursiga xildhibaannimo iyo had isaga oo wasiir ayuu soo qaatay, farqi ayaana u dhexeeyey ama waqti ayaa u dhexeeyey oo dhowr bilood ayaa kasoo wareegatay markii uu xildhibaanka noqonayay. Haddaba maxuu isaga casili waayey xilka wasiirnimo? Hadda waxa uu doonayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Muxuu goor hore isaga casili waayey kursiga wasiirnimo? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay dhoodhoobayso ama dastuurka ay ku tilmaamtay in uu yahay dastuurkii rasmiga ahaa, iyada ayaa baalmaraysa. Dowladdu waa in wixii iyada ay qorato isla iyada ay ku dhaqanto. Dastuurka waa in uusan noqonin dastuur beelo gaar ah qabanaya. Hadda wasiirkii warfaafintan waxaa la yidhi xilkaaga ka tag, jareeraa tahay. Ninkaana dee waa gacantii madaxweynaha, kursigiisiina wuu haystaa, wasiirna wuu yahay, haddana wuxuu noqonayaa guddoomiyihii baarlamaanka. Nin kale oo kursiga lahaa ee xildhibaanka ahana waa laga xoogay, isagoo warbaahinada taagan kama tagin, war waa liiga xoogay dhaha la yidhi, nin horey u soco, meeshaan qayli waxba kama tarto. Haddii aadan ragga xaniyaha waaweyn ka mid ahayn, sida ninkii xildhibaanka ahaa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud nafta u keenay ee la isku dayay in kursigiisa laga saaro golaha shacabka, balse beelaha waaweyn ka dhashay ee beeshiisa istaagtay ee tiri ninkaas haddii laga qaado dowladda dhana afku u duminaynaa. Haddii aadan dadka waaweyn ka mid ahayn, dowladnimada Soomaaliya waxba kuma lihid abaaba. Waa sida caadiga ah ee saxda ah. Dadka qaarkii ma rabaan runta in la sheego, waxay rabaan in been la isu sheego. Haddaba Soomaaliya waxa ka jiro waa wax dowladnimo u eg, laakiin dowladnimo aanan ahayn. Haddaad hadasho, runta sheegto, waa lagu xiri. Haddaad dee kursigaagii waa lagaa xoogi haddii la rabo. Yacni sharciga hadduu doono adigu ku qabanay, qof kale ma qabanayo, keliyaaga kugu kooban yahay. Marka waa dhibaatada guud ee Soomaaliya ka jirto. Haddana sidaas oo ay tahay, dowladdu sharcigeeda waxaad moodaa in dad gaar ah, qabiilo gaar ah in uu qabto iyo shakhsiyaad gaar ah, balse isla dowladda naftarkeed aysan ku dhaqmin. Waxaana tusaale kugu ah doorashadii uu ku soo baxay Aadan Madoobe iyo doorashadii Cabdicasiis Lafta Gareen ee saacadaha isugu caano shubay. Farqiga u dhexeeya adigaba waad fiirin kartaa. Haddana sidaas oo ay tahay, midna dowladdu waa ay diiday, midna maanta ayaa loo wada dareeray oo lagu caano shubayaa, laguna caleemo saarayaa. Haddaba soo dhowaada, fikirkaaga xor ayaad u tahay, qaybta commentiga way furan tahay, waa kusoo daldalmi kartaa. Waa mahadsantihiin ilaa dhamaadka haddaad nala soo gaartay, sharaf ayay noo tahay. Like saar muuqaalkan, siina fogeeyo, share garay, kuna soo birbarteennan. Mahadsanid.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.